Waa qaacida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay aynu ogeyn. Markaynu isgallo ee isdillo ee isku burburro, natiijada soo baxaysaa inay noqonayso inaynu tamar darrayno oo nina keliguu hadhow cadowga iska celin kari waayo, iyo in ay dowladnimadeennu tagto. Ilahay isagoo ina xasuusinaya buu wuxuu yidhi: "Wasbiruu ina Allaha maca saabiriin." Wada jooggu, bini aadam haddaad isu keento, xagtin iyo xorguf lagama waayo. Bini aadamku positive iyo negative ba wuu leeyahy. Isu imaatinkiisa positive badan, wanaag tiro badan baa ku jira isu imaatinkiisa, laakiin waa basharoo xagxagashadiisa iyo xurguftiisana wuu wataa. Waxaa laga yaabaa dadku kuwa durugsan bay canaantaan: maxay Soomaaliya u midoobi weyday? Maxaa Muslimku u midoobi waayey? Maxaa kani u midoobi waayey? Waxaana adkaatay xataa muslimiintii dabadda joogtay, xataa Soomaalida dabadda joogta, in jaaliyad lagu mideeyo, iyagoo iyagu waxay cunaan iyo waxay cabbaanba haysta, iyagoo dad xadaaro kale la nool, iyagoo jooga dhul midnimada iyo ay macno samaynayso, dhul nidaam iyo wax lagu kala dambeeyo, ayuu awoodi kari waayey inuu hal jaaliyada yeesho. Bale mararka qaarkood wuxuu awoodi kari waayey inay masjidka wadaagaan. Waxaad arkaysaa Yurub iyo North America markaad tagto, muslimiin sii kala jajabaysa iyo masaajid sii kala filqamayo, sii kala baxaya. Maxaa qaldan markaa? Cinwaanka laydhiibay wuxuu ahaa ilaalinta midnimada ummadda. Haddaan midnimadaba joogin, maxaa la ilaalin? Dadku aad bay usii kala durkeen. Ususkii ama waxyaabihii dadka midayn lahaa ayaan la fahmin. Walidaalik Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: maroodigu takarta saaran ma arkee, ta kale ta saaran buu arkaa. Waxaa laga yaabaa dadka halka fadhiya inay arkayaan, dee maantadan waa ogtiin oo Soomaaliya dagaal baaba ka socda, dad Soomaaliyeed baa isdilaya, tuulooyin iyo magaalooyin iyo gobollo iyo waxna way u kala googo'day. Dadka halka fadhiya waxaa laga yaabaa inay canaananayaan oo leeyihiin waddankii bay kala gooyeen, iyagoo iyagu saddex maqaaxiyood kala jaray iyo masaajid yar iyo wax yaroo malcaamada kala googoostay. Sidaa awgeed mawduucan waxaan u arkayaa in wax weyni qaldan yihin, waxbaa qaldan, shucuubtan dhammaantood ka qaldamay, waxbaa qaldan ku saabsan tarbiyadeennii iyo dhaqankeennii. Cadowgaa eed badan la saaraya. Ficlan waa jirtaa dagaalka cadowgu isagu, oo cidima diidana, oo cadowgu si uu waddannada u gumaysto wuu burburiyaa, laakiin dadku iyagoo nool lama burburin karee, marka hore waa la takhdiiriyaa. Yacnii ninka jaraaxa ee hilible wax qalaya ama dhakhtarka wax qalaya, qofkoo nooloo soo fadhiyo wax dareemaya hadduu qalo, dee wuu ka cararayaa, loo taag heli maayo. Laakiin marka hore waa la suuxiyaa. Marka uu suuxee isdhiibo ayaa la googooyaa. Fariq tasud, qaybi suurtagal maaha. Intuu gaal iska yimaado ama isticmaar iska yimaado inuu qaybiyaa suurtagal maaha. Waa inay jirtaa dadkani inuu yahay qaabil lilisticmaar, waa inuu yahay qaabil litafaruq, dad aqbali kara inay filqamaan oo kala tagaan. Walidaalik afkaar cusub baa lagu beeray caalam alislaami oo qowminimo leh, oo wataniyada leh, oo qabiil leh, oo beliya baas leh. Afkaar cusub baa lagu beeray oo sharci iyo dhaqan ku saabsan. Afkaar cusub baa lagu beeray oo nidaam iyo ku saabsan waxa kan. Tusaale haddaan idin siiyo, waagii hore muslimiintii hore marar bay ku dhacday inay dowladnimadoodii qaybsanto, oo marar baa waxaa jirta khilaafadii islaamiga ahayd intay kala googoodo saddex dowladood oo waaweyn, maalan Spain iyo dhulkan soko oo dhami ay dowlal Umawiya ka talinaysay, Baqdaad Cabaasiyiini ka talinayeen, Masar iyo meelahan dhexe ay haysteen nimankii Faatimiyiinta loo odhan jiray. Laakiin siyaasiyiintaasi waxay arkayeen shacab mida iyo dhul mida inay qaybsadeen.
Amaa shucuubtu may rumaysnayn qadiyadda tan. Taasi waxay dhacaysay qofka muslimka ah ee Maqrib alcarabi ka tagaa Indiyuu minister ka noqon jiray, isagoo aan meel laba. Ibnu Batuuta iyo Ibnu Khalduun iyo maxay sameeyeen? Ibnu Khalduun xagguu ka yimi, Masar iyo dhankan buu qaaday, minister wax laga noqday. Ibnu Batuuta xagguu ka yimi, bariga fog, dowla alkhawaarzimiya iyo agaarkeed iyo dhulkaasaa wax laga noqday. Yacni shucuubta muslimiintu xuduud may lahayn, iyadoo dowlada ay kala yihiin haddana ayuu shacabku wuxuu arkayay dad muslima, dhulkana inuu muslim leeyahay, muslimkuna inuu mid yahay, xad waxa la yidhaahdaa inaanu jirin. Hadduu xaggaa joogana kaa dowladdiisu raacsiisnaa oo maamulkan qoladaasaa lahayd, hadduu iskaga yimaado kanuu yimaadona kan dowladdiisu raacsiisnaa, laakiin ka shucuub ahaan barrier ma jirin. Iminkase shucuubta lafteedaa laga dhaadhiciyey. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo kuwa ajanabiga ee waddankeennii soo galay oo waayo waa gaal Maraykan iyo mid Sacuudiya, labaduba adiga ajanabi bay kuu yihiin. Waa la mid adigu haddaad Sacuudiga tagtana adna ajanabi baa tay, waa lagu soo raafayaaba. Macnaheedu waxa weeyaan waxa isbedelay waa wax aada u weyn marka la eego caalam alislaami. Gaalku afkaartan cusub ee reer galbeed iyagaa nationalismkan la yimi. Ummadda muslimiintii nations may ahaan jirin, nationalism waxa la yidhaahdana may aqoonin, qowmiyad may aqoonin. Waxay ahaayeen muslimnimu qofku identitygiisu ahaa inuu muslim yahay, meeshuu tagabana shareeca islaam baa lagu dhaqaya, may kala gedisanayn. Laakiin dadkan markii la kala googooyey ayaa gobol waliba wuxuu rabaa inuu dadkiisa ku barbaariyo inay ka gaar yihiin dadka kale. Markaasaa waxbarashadii, iclaamkii, wixii oo dhammi waxay ku salaysan yihiin inay qofkan ku beeraan inuu ka duwan yahay kan ku xiga ee muslimka ah. Gaalku wuu googooyey caalamulislaami, laakiin xataa si cadaaladda uma googoyn. Maxaan cadaaladda uga jeedaa? Xataa siday isu raacraaci karayeen uma goynin. Xuduud wahmiya oo ay weligood iska laalaadaan oo aanay midoobi karin buu u dhigay. Walidaalika markaad iminka timaaddo mantaqati Saxraa'i alkubra, Mauritaniya iyo Maqrib iyo Algeria dhul bay isku hayaan. Markaad timaaddo Libiya iyo Algeria dhul bay isku hayaan. Tunis iyo Jazaa'ir dhul bay isku hayaan. Mauritaniya iyo Mali dhul bay isku hayaan. Mauritaniya iyo Senegal dhul bay isku hayaan. Chad iyo Libiya dhul bay isku hayaan. Masar iyo Suudaan dhul bay isku hayaan. Masar iyo Libiya dhul bay isku hayaan. Sacuudiga iyo Yemani dhul bay isku hayaan. Sacuudiga iyo Gadar iyo Imaaraad dhul bay isku hayaan. Kuwait iyo Ciraaq dhul bay isku hayaan. Maxaa keenay inta qoladan intan laga fujiyo qoladaa lagu daro, qoladan in laga fujiyo qoladan lagu daro? Muhaatan intii israacaysaba israaciyo. Yacni waa inay jiraan bu'ar, boog marka la taabtaba karto oo dadku wixii kaloo dhan ilaabo. Waa in dadkani weligood kala laalaado. Maxaa keenay in Kurdiga shan meelood loo qaybiyo? Waxay yidhaahdaan waa marketkay ku iibsamaan suuqa hubka iyo warshadaha hubku. Haddaan dunidu isdilayn oo ishaysan, dee warshado dhan baa xidhmaya. Ragga hubka dunida soo saaraa hadday yidhahdaan dunidu nabad ha noqoto, soo warshadahooda xidhmi maayaan. Waa inuu suuqani weligii furaadaa. Warkoo kooban waxaan leenahay, burbur aada u tiro badan baa muslimiinta haysta. Natiijadanna Ilaahay wuu u sheegay, maaha natiijo qarsoonayd oo la leeyahay ma ogidin. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: waatiicu Allaha waatiicu rasuul walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum ina Allaha maca wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waar Alliya rasuul adeeca, jidkaasaa idin wada qaadaya dhammaantiin, ha isqabsanina baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo haddii isqabsiga iyo muranku bataan, maxaa natiijadu tay? Laba shay. Natiijadu waxa weeyaan fashal. Fashalku waa dacfi, tamar darri iyo dowladnimadii noo tagta baa la yidhi. Watadhaba riixukum. Waa qaacida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay aynu ogeyn. Markaynu isgallo ee isdillo ee isku burburro, natiijada soo baxaysaa inay noqonayso inaynu tamar darrayno oo nina keliguu hadhow cadowga iska celin kari waayo, iyo In ay dowladnimadeennu tagto. Ilaahay isagoo ina xasuusinaya buu wuxuu yidhi: "Wasbiruu ina Allaha maca saabiriin." Wada jooggu, bini aadam haddaad isu keento, xagtin iyo xorguf lagama waayo. Bini aadamku positive iyo negative ba wuu leeyahy. Isu imaatinkiisa positive badan, wanaag tiro badan baa ku jira isu imaatinkiisa, laakiin waa basharoo xagxagashadiisa iyo xurguftiisana wuu wataa. Dabeetana Ilahay wuxuu ina leeyahy: "Wasbiruu ina Allaha maca saabiriin." Waar sabra, xoogaaga xurgufteedan dhex martiya waxa kan dulqaad iyo sabir iyo waayeelnimo muujiya, waayo ina Allaha maca saabiriin, Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa sabra.